9 saac ee galabnimo ayaan waxaan maqalnay annagoo guryaheena iyo xarumaha goobaha ganacsiga magaalada caadi tahay, waxaan maqalnay qarax weyn oo aad u gelgelay magaalada oo dhan. Qaraxii annagoo la yaaban oo qof kasta la amakaagsan, haddana waxaa kusii xigay rafaad meelo badan u dhacay. Daqiiqado kadib waxaan maqalnay in ama Shabaabku ay magaalada ay soo galeen, weliba dhankan magaalada koonfureed oo Bulufol ay leeyihiin Mamuri dhinaceeda ay kasoo galeen. Muddo gaaban kadib, adiga saacad taqriiban saacad, waxay gacanta ku dhigeen magaalada, saldhigii iyo goobihii kale magaalada. Marka ciidanka dawladda magaalada intooda badan ay kaga baxeen, dhinacan Xamar ay u baxeen. Saacaan kula hadlayo hadda magaalada waxa waaye ayaga ayaa joogo oo meel walba waa joogaan, magaalada dhinaca kasta way ka joogaan. Qof kastana gurigiisii iyo goobtii asaga uu joogay, xitaa shaqadii dad shaqaalaha xitaa qaara shaqadoodii ku habsaa meeshay ku jiraan oo guryada isku soo xireen. Marka socod aada u yaryahay, dhaaq waa yaryahay. Qarax wuxuu ka dhacay meel mundad u dhawo saldhig dhawaanahan dhisay, saldhigyaraha ay dhahaan oo dawladda loo dhisay ayuu ka dhacay, waa wadadan Baydhabo aado saldhig ku beegan waayo. Marka xaaladda magaalada hadda aad bay qarsan tahay oo ayagaa joogo. Wax dawladda hadda magaalada joogo horta ma laha oo ciidankeedii walaa maamulkeedii. AMISOM oo joogtay beertan Cabdiraxmaan Jaamac Barake horjeedka AMISOM ku sugneed hadda waxay ku jirtaa isdifaac, ayaa isdifaacay hadda. Waxbaa dhacay hadda, waxweyna waa soo ridayaan, waxna waa lagu ridayaan, lama gelin ayaga xaroor looma gelin, laakiin difaac ay ku jiraan oo wax kaloo gurmad ah hadda jirana ma arkin. Saas magaalada xaaladda ay tahay.
Iyaga dabcan waxaad ka wadaa Al-Shabaab ayaa weli gacanta magaalada ku hayo. Bal waxaad nooga warantaa saacad gudaheed haddii ay kula wareegeen, ma lagula dagaalamay? Dagaalku dagaal xoogan miyuu ahaa mise dagaal iska qabow oo durbaba waa looga baxay magaalada?
Qaraxa kadib dagaal xog waa dhacay. Dagaalka waa lala dagaalamay, laakiin dagaal oo wakti badan qaatay ma ahayn, laakiin fag hore dagaala dhacay. Argagax dadki waxaa ku riday qaraxu ahaa, qaraxa ku riday, laakiin dagaala dhacay magaalada. Saldhiga waa lagu dagaalamay. Dawladda ayada magaalada goobo yar ay ku sugan tahay, saldhig ay ku sugan tahay, saldhig kale laba saldhig midkayga dhankan oo waqooyi oo Bulufol meel ay leeyihin ay joogtaa. Marka magaalada dhexbartimahan ciidamada jooga ku qaameelo qaar oo ciidanka aan lala dagaalamin oo ayaga iska baxayaa jirin oo aan lala dagaalamin hataa meesha iskaga baxay. Laakiin saldhiga iyo dhinacaas Buulufool iyo dagaala ka dhacay. Dagaalkan waa laga saafroonaaday ama waa la awood sheegtay dagaalka. Maa dagaal waa dhacay iskuma dhexin kuwa.
Maxaad ka og tahay khasaaraha qaraxa iyo dagaaladii dhacayba inta aad aragtay ama aad maqashay wax khasaaraha?
Horta aragti ma jirto, anima bixin aragti oo aan socday waxaan ku arkay horta ma laha. Laakiin waxaa la sheegaya markii dadku ay sheegayeen goobta uu qaraxa ka dhacay meelad badan oo daadsan waa la sheegayay, dhaawacyo badan waa jiraan, saasaa naloo sheegay.
Sida aad sheegtay ciidan xoogan oo AMISOM ayaa degan magaalada. Ma ka soo qayb galeen dagaalkii hore ee saacadihii hore ee maanta dhex maray ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ee Al-Shabaab ay Afgooye kula wareegtay, mise xaruntooda ayay ku ekaayeen?
AMISOM waxa waaye kuwan AMISOM hadda Uganda yaa way ka duwan ciidamada Ethiopia. Badana magaalada markay wax ka dhacayaan dhaqdhaqaaqooda ayaga waa yaryahay, intaa magaalada ma dhex socdaan, xarumahooda ay ku jiraan. Hadday wax dhacaan habeene wax dhici jirin waayadii hore dhaqdhaqaaq ma samayn jirin. Maantana magaalada markay wax lasoo galay weliba wax saldhig oo qarax loo geystay uu dhow yahay, ayaga uu dhow yahay xarunta maamulka AMISOM uu dhow yahay. Wax faragelin iyo ayaga difaac agtooda difaac meesha galeen. Dawladda meesheedii waxaa waaye weerarka dawladda ku ekaa, dawladda keligeed ahayd. Hadda magaalada ayagaa jooga hadda oo ayagana macnaha magaalada joogaan oo dagaal ay hayaan maaha, xaruntooday joogaan, xaruntooday difaaca ku jiraan.
Ugu dambeyntii magaaladii waxa ay tahay goob dagaal sida aad sheegtay, waa qoraxdii waa idiin dhacday, bal dareenkaaga iyo dareenka qoyskaaga nooga waran.
Miyow reer Afgooye caawo habeen cusub u dhashay waay, ma dhaceen tan camal. Marka waktiga kusoo wararka dagaal waa dhici jiray, habeene anagoo seexanay 11-ka saac, 9-ka saac, 8-da saac, 7 saac waa aragnay, laakiin maalin hadday dagaal dhacay caawa haddana Shabaab magaalada kusoo heeganaya. Dawladda oo akhbaarkii macal Xamar Koonfur Galbeed iyo dawladda federaalka intaba og, ciidan imaan doonaa, gurmad kale imaan doonaa, caawa ayaa ku barin doona. Annaga midaasaan aan la yaabanahay waa hurdima caawa hurdima jirto. Hagee maxaan hurdina caawa inta hurdeena waa soo jeednaa, ilmihii waa oynayaan, argagaxaan ku jirnaa, waa iska joognaa, wixii dhacayaan sugeynaya.
Kaasi wuxuu ahaa goobjooga ku sugan degmada Afgooye oo khadka telefoonka ugu warramayay Jaamac Buule Jaamac.
Waxaanu goobjoogahaasi ka warramayay sidii ay wuxu dhaceen dagaal galabta dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maleeshiyada Al-Shabaab.
Qof goobjooga ahaa oo magaalada bartankeeda joogay markuu weerarku bilaabanayay ayaan makhrinimadii weydiiyey bal qaabka wax u dhaceen.
Walaal, galabta waxay uga dhacaan mar uun casirkii markii laga soo baxay annaga oo maxay ahayd magaalada joogna ayaa waxaa dhacay qarax aad u weyn oo maxay ahayd magaalada iyo hareeraheedaba laga maqlayay. Wax yar kabacdi aan ku qiyaasayo qadar ilaa iyo 7 daqiiqa iyo 5 daqiiqa meelahaasna waxaa bilowda rasaas, waxayna ka bilowdeen laba jiho ah, jihada maxay ahayd jidka Baydhabo loo maro iyo maxay ahayd meesha la yihahdo jidka Mararey loo maxay ahayd labadaas wado. Marka labadii wado xabaddu si aada uga bilaabatay, magaaladana aada xabaddu u saameeyay, dadkii waa ay kala carareen meeshaas, rafaad iyo waxbaa maxay tahay waxaa ka dhacay waxaan caadi ahayn.
Markii dagaalku bilaabanayay adigu xaggee joogtay?
Waxaan joogay magaalada gudaheeda, suuqa oo beegta la yidhaahdo. Marka wax aniga dhaawaca iyo wax dhimasho ma aanan arag, laakiin hortay baa la gudbiyaa layidhi intii aan wadada baabuurka aan meesha aan baabuur kasoo raacaya intaan usoo ordayay.
Suuqa iyo aaggaad joogtay sidee jawigu noqday markii dagaalku bilowday?
Wallahi jawigu wuxuu noqday jawi la tilmaami kara ma uusan ahayn, jawi xaal aan caadi ahayn oo ahay oo dadweynihii magaaladu magaalo aad iyo aad u amiran weeye. Dadku waxay u cararayeen si aan caadi ahayn, xabaduna korkooday ku socoto.
Adigu xaggeed igala hadlaysaa hadda?
Anigu hadda waxaan kaala hadlayaa deegaanka Carbiska.
Xaggee deganeed markaagii hore?
Aniga waxaan deganahay deegaanka Carbiska, maxay ahaato Afgooyana waxa waaye shaqadeeda weeye.
Marka hadda jawigu sidee yahay?
Jawiga hadda ma sheegi kara, buundada ayaan joogaa, uura aad u weynna waan u jeednaahoo kolleyna ku aadan saldhigga xaggiisa.